Siyaasad ma weydiinayso, ganacsi cidna ma weydiinayso, nolol kale cidna ma weydiinayso. Sidaas waxa laga rabo waxaa weeye inuu ka soo dhalaalo waxa uu gacanta ku hayo. Qofka marka tusaale marka uu waxbarashada joogo, waxbarashadiisa mas-uulka ku ah, qofka waxbarashadiisaas waqtiga badan ku bixiya baa marka uu outside ka u baxo hadhow marka waxa kasta uu qabanayo nolosha dee isku khasab maaha dadkao dhan isku mid noqdaan. Khasab maaha dhammaantiinaad sidan aad dharka wada qabtaan haddana hadhow hal shirkada inta wada xaadataan shaqaale wada noqotaan. Khasab maaha. Qaar baa ganacsata noqonaya, qaar baa madax noqonaya, qaar baa dhaqan noqonaya, gabdhaha qaar baa dhakhaatiir noqonaya, qofba ama rag iyo dumarba qaar baa dhakhaatiir noqonaya. Qofba nolosha door buu ka gelayaa. Doorka marka qofka nolosha uu ka gelayo, marka uu ardayga yahay, marka uu ka soo dhalaalo buu doorarkaa kale noloshana ka soo dhalaali karaya. Marka waxaa idinla wadaagayaa qodobo ku saabsan joogtaynta, ama maadaama aan idin yidhi waxaan idinkala hadlayaa inta badan waa dee waa laidin sheegaa, waa laidin dhiirigeliyaa fasalka, daabuurka, meel kasta waxaad kugu sheegaa. Sometimes marka qaar waxaa laga yaabaa in dee hadal wanaagsan uu kaaga yimaado saaxiibkaa kula fadhiya, inuu ku dhaho: "Walaal, aan isbeddel samayno, aan wax akhrino, aan sidan samayno, waxa mobeelka iyo TikTok aan iska dayno." Macnaha inuu qofkan kuwaala hadlo wax badan oo muhiim ah. Haddana waxaa muhiimka waxa laga yaaba in adiga caqligaaga markaa u eegtid inay kaa dhaadhacaan oo isdhahid: "Wallahi waxa qofkaas wax muhiim igala hadlay." Marka maxaa ka saacidi karaya waxa caqligaagu uu aqbalo ee saxda u muuqda inaad joogtayso? Maxaa kaa saacidi karaya? Qodob koowaad horta ee qofku inu waxa uu qabanayo joogteeyo ka saacidi karaya waxaa weeye in wax hadafkiisu u cad yahay. Qof noocyaa doonaysa inaad noqotid? Qof tusaalahaan qofka marka hadafkiisu uu yahay inuu baaso iyo marka hadafkiisu uu yahay inuu A ku baaso, farqi baa u dhexeeya. Qofka tusaalahaan doonaya inuu A ku baaso, si kasta wax u akhriyo, still wuxuu isdhahayaa: "Chapterka maad ogaan, labadaa chapter maad akhrin, maadada kuma fiicnid, waxaa kale kuma fiicnid." Laakiin qofka isdhahayo inaa baasid baa rabtay, markuu maadada wax yar ka fahmo, wuxuu isdhahayaa: "Intaas way kugu filan tahay." So marka qofka inuu hadafkiisu u cad yahay qayb weyn bay ka tahay waxa uu qabanayo iyo waxa uu gacanta ku hayo inuu joogteeyo. Marka iyadana qofka hadaf uu degsaday, hadafkiisu u cad yahay. Qof dadku laba qaab bay ku shaqeeyaan. Qof hadafkiiba u cad bas, wuxuu dhahay: "Aniga waa inaan intaa ku baaso, waa inaan A+ ku baaso." Qofna hadafkiisu waxaa weeye manaa in dee uu baaso. Marka qofka hadafkiisu A+ yahay, inuu A+ keliya doonayo kama saacidayso inuu keeno. Waxaa marka jirta waxa la dhaho qofki inuu build system sameeyo, inuu nidaam degsado. Saa aniga A+ baan doonayaa, maadaama A+ doonayo, maxaa iga saacidi karaya? Inaan aroorta inta akhriyo, subaxii waxaa qabto, shaqadaa kale qabto, macallinkaa u tago, xiisadaa ku soo ceshado, waxaa muraajaceeyo. Macnaha qofki inuu system dhisto, bas systemkasaa marka inuu schedule u sameeyo, schedulekasaa marka uu ku taagnaado. Marka mararka qaar inaad niyadda ku haysid waxa aad doonaysid kama khasab kama dhigayso inaad gaartid meesha aad doonaysid, laakiin inaad system kuu dhisan yahay, nidaam kuu dhisan yahay, nidaamka aad niyadda ku haysid, kadibna nidaamkaas uu keenayo in de haddii tusaale ahaan system qofku degsado: subax kasta waxa aan qabto, galab kasta waxa aan akhriyo, xiisada markaan joogo macallinka aan tashi siiyo. Waxa qofku markuu niyadda ku hayo systemkaas wuxuu keenayaa isagoo A+ ilaaweyba inuu keeno. Laakiin marka uu niyaddeeda waa inaa intaa keeno, laakiin systemkii uusan qofku u degsanayn oo kale, waxaa imaanaysaa inuu qofku halkii la rabay uusan gaarin. Marka inaad system dhisataan idinka saacidaya meesha aragtaan inaad gaartaan waa qodob koowaad. Marar badan tusaalahaan waxaa la dhahaa dadku waxay ka hadlaan caqli badnaanta, waxay ka hadlaan talentiga, laakiin caqli badnaanta iyo talentiga labada waxa ka fiican hardworkingka. Ardayga caqliga badan ee garashada badan ee smartka hadduu caajislow yahay, ardayga dadaalka badan noocu doona ha ahaada, isagu IQ-gu heerkuu doona ha jooga, wuu beat garaynayaa ama wuu ka raynayaa. Saa darteed marka in qofkiinu qof hardworker yahay, hardworkgasaasna uu constant ku yahay. Waxaa dee aniga tusaale hardwork, qofka markuu hardworker yahay, waxaan doonaya inaan waxaas barto, waxaan doonaya inaan ka soo qaadba ardayga maadada xisaabtu isaga sahlan tahay, ardayna way ku adag tahay. Ardayga ku adag tahay haddii waqti ardayga ay ku adag tahay, haddii uu geliyo waqtiga ay u qalanto, haddii uu geliyo timeka ay u qalanto, haddii uu geliyo dadaalka ay u qalanto, wuu ka raynayaa ardayga isaga sahlanayd. Marka kay iskaga sahlanayd uu iska seexdo. Marka inaad caqli badan tahay, inaad smart tahay, inaad talent leedahay, nolosha ma baahnaa guulaysatid. Just haddii aad qof dadaalaya tahay, dadaalka aad dadaalaysna aad ku taagan tahay, aad bay u sahlan tahay meesha aad rabtid iyo meel ka sarraysa inaad gaartid. Waxyaabaha qofka tusaale ahaan inuu meesha uu doonayo inuu gaari waayo ka qayb qaato waxaa ka mid ah distractionska ama waxyaabaha carqaladda ku ah. Tusaale ahaan qof dhallinyaro ah oo kubadda ciyaara, sidoo kalena TikToka daawada, sidoo kale arrimaha siyaasadda iyo waxyaabaha xiseeya, saaxiibo tiro badan leh, waqtigana meherada ku khasaariya, iyo midka kubad kaliya ciyaara isku mid maaha. Mar kastoo tusaale ahaan qofku distractionska yareeyo, maxaa carqalad ku ah in arday noqotid?
Waxaa carqalad ku ah inaad meheradaha ka sheekaysid, waxaa carqalad ku ah inaad saaxiibo badan leedahay, waxaa carqalad ku ah inaad internet waqti badan ku bixisid. Mar kastoo marka carqaladaha mid ka mid aa yaraysid ama distractionada mid ka mid aa beat garaysid, meesha ka saartid, waxaa imaanaysa inay kuu sahlanaato in aad adigi noqotid qof focuskiisu cad yahay, qof yoolkiisa ku taagan. Tusaalaan ardayga dee mar internet galaya, mar saaxiibadii raacaya, mar kubad aadaya, mar filma daawanaya, iyo ardayga aan intaa midna samaynayna, salaada iyo xaafadooda u dhexeeya, isku mid ma noqonayaan. Si kastoo hadday rabaan marka xisada joogeen ama ay smart u kala haayeen ama u kala caqli badnaayeen. Taa marka waxay ka dhigan tahay distractionskina yareeya, waxyaabaha caqabadda ku ah inaad arday noqotaan, waxyaabaha caqabadda ku ah inaad dee waxa aad doonaysaan ama hamiyadiina niyadda ku haysaan, wax kastoo caqabad ku ah inaad waxaas gaartaan, distractionskiina soo kooba. Haddaa marka u dambaysa waxaa gaaraysaa heer aad distractionka o dhan meesha inta ka saartid, qofka ka sida aad noqotid waxaas waxaad doonaysa bes. Marka waqtigaaga dhan uu ku yeesho priority. Mida kale ee inta badan ardaydu marka leeyahay aadka muhiimka waxa weeye qofku waxyaabaha uu qabanaya inay priority u leeyihiin. Maxaa muhiim ah, maxaa aan aad muhiim u ahayn, maxaa macnaha laga maarmi karaya? Tusaalahaan qofku dee ardayga markuu yahay qof laba arday oo isla fadhiya baa midna xiisad ku adag tahay, kan kalena xiisad kan u fudud kan kale ku adag tahay. Marka haddii tusaale ahaan saaxiibkaa xiisadda isaga u fudud ama midda isaga ku adag, haddii midda isaga u fudud adiga ku adag tahay, adiga priority-ga waa mid adiga kugu adag, isagana prioritygiisu waa mid adiga ku fudud laakiin adiga kugu adag. Laakiin prioritygiinu yaanu noqon. Inta badan tusaale ahaan dhalinyarada marka la yahay, waxaa priority la siiyaa maadooyinka fudud. Qof saan ku dhahayaa, aniga soo qaad tarbiyadii carabiga ku fiicnahay bas, iyaga bas aan focus saaraya, kuwa kaloo ignore garaynaya. Halka la rabay kuwa ku adag inuu timeka ugu fiican geliyo, inuu priority ugu fiican geliyo kuwaan kale, maadaama waqti iska kooban uu macnaha halkii rabay ku keeni karayo. Marka waxyaabaha priority ha idiin kala lahaadeen, nolosha oo dhan priority ha idiin lahaato. Tusaalaan arday markaa tahay, priority-gaaga koowaad waa inaad wax baratid, waxbarashadaa kasoo dhalaashid. Sidaa darteed waxbarashadii laftirkeedii maadooyinku say kugu si kala muhiimsan yihiin. Ardayga tusaalahaan doonaya inuu caafimaad barto ama doonaya inuu wax saynis ku saabsan barto, dee chemistrygu wuu uga muhiimsan yahay maadada Soomaaliga ah. Ardayga doonaya inuu taariikhyahan noqdo ama wax la mida barto, taariikhda way uga muhiimsan tahay maadooyinka kale. Marka prioritygiina, tusaale ahaan qofku markuu prioritygiina waxa idinku adag ama qofkii maxaa ay tahay inaan waqti fiican geliyo, iyo maadadeeba aad muhiim aniga igu ah, maadadeeba markaan waqti badan geliyo. Oo tusaale maadada waxaa jirta, tusaale haddaa ee keentid imtixaanka form fourka macno weyn samaynayso, iyo maadada haddaa ay keentay ay caadi iska tahay, dadka o dhan ay wada keenaan. Marka waxyaabaha qabanaysaan priority-gana ha idin yeesheen. Waxyaaba tusaale ahaan kale inta badan marka arda leeyahay dadka aad u khalda waxaa ka mid ah qofku inuu mas'uuliyaddiisa cid ku halleeyo. Macallinku imtixaanka wuu soo fududayn doonaa marka waqtiyada imtixaanka la gaaro, ama saaxiibka baa caawin doona. Macnaa qofku inuu ka fakaro cid kale inay mushkiladiisa xalinayso. Nolosha oo dhan qofna qof kale mushkiladdii ma xalliyo. Inaad wax baratid, inaad waxbarashadaada ku dadaashid, inaad grade fiican ku baastid, inaad nolosha heerka gaashid, wax oo dhan waa mas'uuliyad adiga ku saaran. Cidka dadku way ku caawin karayaan, ehelku ku caawin karayaa, macallimiintu way ku caawinayaan, saaxiibada way ku caawinayaan, dowladda iyo nidaamku way ku caawinayaan. Cid kasta waxay u diyaarsataa inay ku caawiso, laakiin cidna diyaaru ma aha intay gacanta ku qabato inay ku dhahdo adiga waxaan noqo, adiga waxaan keen. Marka qof tusaale ahaan adiga waxa aad dee noqonaysid iyo waxa adiga muhiimka ku ahay ha noqdeen wax adigu ka shaqaynaysid. Mas'uuliyaddiina idinku qaada, cid kale ha ku hadlaynina. Waxaa jira wax la dhaho Kaizen philosophy. Kaizen philosophy waxaa weeye qofku in tusaale ahaan uu sameeyo waxyaabo yar yar oo joogto ah. Oo tusaale ahaan subax kasta inuu hadduu dhaho hal saac wax akhrinayaa, waxay ka muhiimsan tahay inuusan isbuuc wax akhrin laakiin maalinka Jimcaha 9 saac wax akhriyo. Macnaha waxyaabo yar yara oo si joogta u qabatay waa waxay ka muhiimsan yihiin hal mar inaad isla fajabisid. Marka Kaizen philosophyga waxaa u isticmaashaan inaad noloshiina iyo dadaaladina joogto ka dhigtaan si joogto ah. Ardayga subax kasta, wiilashu aad bay u jecel yihiin inay fit noqdaan oo dhisnaadaan. Ardayga subax kasta shan jeer ama 10 jeer sameeya push up sameeya iyo ardayga bishii hal maalina 100 push up sameeya isku mid ma noqonayaan. Ninkii subax kasta shan xaba samayn jiray baa macno samaynaya. Saa darteed ardayga subax kasta shan bog akhriya loo mid noqonayo ninka bil aan wax akhrin laakiin hal maalin inta bog qaatay ku dhex wareeray. Qayb buusa fahmayn, qayb baa ku adkaanaysa, qayb baa waxay baahan in macallinka ula tago. Laakiin qof markuu saas yahay, waxaas way u qorshaysnaayeen, wax kasta balaan bay u lahaayeen. Waxa ku adag wuu garanayaa, waxa saaxiibkii ka caawin kara wuu garanayaa, casharka uusa joogin wuu garanayaa oo maalinka aan xisadda laga saaray ama mashquul kale uu ahaa. Marka waxaad saalintaas keenaysaa waxyaabaha aad qabanaysaan waxa ha noqdeen wax Kaizen philosophy waxa u isticmaashaan inaad si joogtaa wax u qabataan. Mararka tusaale ahaan ardayga leeyahay qofku waxyaabaha aad saa u saameeya wax ka mid ah marka uu qofku wax waqti geliyo, marka uu qofku maadada tusaale ahaan isaga macno u samaynaysa ama ku adkeyd, markuu waqti geliyo inuu durba sugo guul degdeg ah. Maadada waqti baan geliyey, soo marka imtixaanka u horreeya ee testiga ay macallinku qaado waa in 100% keeno. Marka taas tusaale ahaan guul degdega mararka qaar dee qofku nasiibku ku aadin karaya, laakiin khasab maaha marka koowaad Ee aad qorshaysatid, waxaad gacanta u qaadin inaad ka guul keentid, isla markaasba inaad horey guulaysan khasab ma aha. Wax khasab ah inaa aaminsan tahay inaad yoolkaaga gaaraysid, energy iyo waqtiga looga baahnaana aad gelisay, timena adiga aada iska khasaarin, wax adiga hagara oo xaggaa ku dhiman aanay jirin, inaanad noloshaadii, waxbarashadaadii, ardaynimadaadii, cibaadadaadii inaanad ka mashquulin, waqtigii u baahnaa inaad gelisay. Marka taasi waxay keenaysaa haddii maanta xitaa maxsuulka u rabtid, tusaale haddii maada aad diyaarinaysa imtixaankeeda oo rabtid inaad 100% keentid oo 99 ama 97 aad keentid, taas khasab kama dhigayso inaad ka niyad jabto dhahdid intaan rabay ma keenin. Waxay khasab ka dhigaysaa inaad meel fiican soo gaartay, laakiin imtixaanka ku xiga aad boqolkii toos keenaysid, ifan boqolka iska daaya, xitaa aad sharaxi karaysid su'aalahan meelihii laga keenay. Marka waxaa saaran samaysaan guulad marka aad qorshe degsataan, qorshihiina sidaa u fulin lahaydeen aad go'aankeena qaadataan, guulo deg deg ah rajaynina. Waxyaabaha waxaa jira wax la dhaho psychology marka la joogo compound effect. Compound effect waxa weeye dadaalada kala duwan ee qofku uu sameeyaa inay noloshiisa ka qayb qaataan, ay dhisaan. Inaad tusaale ahaan wax akhrisid, inaad cibaadaysatid, inaad waalidka baari u tahay, inaad sida soo xaadirtid, wax oo dhan waxay ka qayb qaadan karaan inaad arday wanaagsan noqotid. Laakiin inaad buug bas akhrisid arday wanaagsan markaa dhigayso. Compound effect marka waxaa weeye in la isu geegeeyo wanaagyo kala duwan oo tiro badan. Marka compound effectigaas adeegsada, isticmaala wanaagyo kala duwan oo tiro badan dhinac kasta, door kastoo nolosha ah, labiskiina, cibaadadiina, fasal soo xaadiritaankiina, xisda dhegeysigiina, waxaas waxay keenayaan in arday wanaagsan noqotaan. Marka qodobkaas aad ugu dadaala. Marka waxyaaba waxaa jira marka qofku uu dhalinyaro yahay aan aad ugu qiimaysnayn, laakiin markuu weynaado uu ku baraarugayo. Waxaas waxa weeye attentionka. Cid kastaa waxay diyaar u tahay inay attentionkaaga xaddo. Qofka tusaale ahaan videoga TikToka soo gelinaya, kan YouTube-ka duubaya, siyaasiga hadlaya, dadka ishaysta, waxyaabaha trendska ah, ganacsiyada waxyaabaha xiisaha samaynaya, boorarka meelaha lagu dhajinayo, cid kasta waxay diyaar u tahay inay adiga attentionkaaga xaddo. Attentionkaaga marka maxaa loo xadaya? Waxa adiga dantaada baa lagaa jeedinaya si aad qof kale dantii uga shaqaysid. Marka waxaa iska ilaalisaa in attentionkiina la xado. Attentionkiina ha noqdo waxa idinka danihiina ka adeegaya. Ardayga attentionkiisu ahaa maanta inuu buug akhriyo ee buuggiisa akhriyey ee ardayga attentionkiisa ku dhumiyey laba siyaasi oo ismaagay ama arrin lagu hadalhayay social mediaha, dee isku mid maaha. Marka attentionkiina yaa la xadin, attentionkiina waxaa ku bixisaan waxyaaba idinka muhiimidii ah. Marka mawduucaas joogtaynta, dee marar badan ardada fasalka iyo daawarka meel kasta waxaa idinkugu sheegaa. Taasaani waxaa isdhahayay marka ardada waxyaabaha loo sheego inay weeleeyaan oo ay joogteeyaan qodob weyn bay u tahay. Sababtaas baa u doortay inaan joogtaynteeda kala hadlo. Marka waa salaamantihiin, waxaa idiin rajaynayaa if iyo aakhiraba guul.